Dacwaddiina 2 bilood ayay qaadatay ilaa inta laisu imanayo. Waa laisu yimid maanta, dacwaddii baa bilaabatay. Qareenadayadii way ku gudbiyey, qareenadoodiina waa kuwii hadlay. Anugu haddee waxa iiga baxay un baan doonayaa inaan dee anu arkaan. Maanta dimuqraadiyaddii Somaliland maxkamad bay saaran tahay. Heshiisyada dadku wada galaan, dadka muslimiintuna maanta maxkamad buu saaran yahay. Waad ogtihiin oo laba nin oo ganacsaday markay ay heshiis wada galaan, hadduu mid ka baxo, ka kaleeto wuu dacwo tagaayo, maxkamadduu tagaayo, wuu dacweeyaa ninkaa ganacsada heshiiska ka baxay. Hadda waa heshiis yar weeyaan oo laba nin oo ay ganacsadayaal ay wada galeen. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay maanta waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dacwadda halkaa ka bilaabatay in Ilaahay noogu soo afjaro si khayr leh, dalkana khayr u leh, dimuqraadiyaddan hannaanka dimuqraadiyadeed ee Somalilandna khayr u leh. Qofna qof ma jecla inuu dulmiyo, annagu ma jeclin in nala dulmiyo, dad kale inaan dulmino ma jeclin, laakiin in annagana la yidhaahdo 4 sannadood baad xisbi siirooya oo intaan u nimaadno aanu dhisno oo aanu xoog iyo xoolaba gelinno oo aanu soo saarno, maalintii ay doorashadu soo dhoweyd in carqaladu nalagu bilaabay, waa mid ayaan darro ah oo xaq darro ah weeye iyo dulmi caddaan mid aan aqbali karnana maaha. Qof kastoo muslimi bini aadamna qof aqbali kara maaha. Maanta ninkaa weyne 70 jirka ka weyne Faysal Cali Waraabe waxaan ka rajaynayna in hogaamiye noo noqdo oo xisbiga noo wado, gacanta nahayo. Maanta inaan maxkamad isaga kula meeraysano waa mid aan filin weeye. Waxa isaga ka dhigaayo guddoomiye ugu doodayay 15 sannadood xisbiga hor fadhiya ee le aniga waxayga waa sharci, Jameelo maaha sharci. Haddaba ninkii gacanta isagu ii taagay golaha dhexe igu doortay, waa waxa weeye waa wax caqli aan gelin weeye. Waad arkayseenoo dee looyariintiisu waxay ku doodayeen saacaddooda waxay kaga dhigtay shirweynihii. Haddana mamaanaan joogin shirweynaha anagu xisbigaa dee markaa dee in iyagu samaysteen shirweyne kaga dhigtay. War xisbiga uma baahna shirweyne, musharaxnimada iyo xeer xisbiga ku taallaa golaha dhexa doorta sida Kulmiyo kale. Uma baahna heshiisku in shirweyne uu ansixiyo, golaha dhexa ansixiyo. Waxa qura ee shirweyne u baahan waxa weeye hoggaanka xisbiga dadka noogu jira oo Caliguriyaa ka mid yihiin. Kuwaasina inta labada shirweyne u dhaxaysa waxa weeyaan awoodda sare ugu sarreysa waa golaha dhexe. Waxa aad waxa loola yaabo ah inay shirweynaha ku doodaan. Shirweynuhu wuxuu dhalayna way ku doodayeen, waxay dhahaan gola dhexuu doorto 161, 161kii dadkii ay ansixiyeen oo aniga ah way diidan yihiin. Waa caqli, waa wax aan caqliga aan maaragtay bini aadanka saliimka ah aan siiyey. Marka dee waynu eegaynaa, cadaaladdan sugaynaa. Nimanka halkaa dee guddida ahna nin walba ilmuu dhalay, ilmihiisa ma jeclay dulma lagu sameeyo. Somaliland na waxa weeye dimuqraadiyadda aynu samaysanay inay inoo hirgasho oo inoo socoto oo dal noqoto ay leeyihiin. Xisbiyada qarankuna maanta waxay saaran yihiin maxkamad bay saaran yihiin. Maanta kayskaa UCID iyo wala inaan dalka doorasho ka dhacaynin haddii uu lagu fashilmo oo xaqdarro laga sameeyo. Dad badanna way galaafanaysaa, kuwa dabada ka soo wadana way galaafanaysaa. Waxaan leeyahay waxaan Ilaahay baa haya, kursigana Ilaahay baa haya. Anna kursi u waalan mayno, haddiina laga badiyo waan iska tegaynaa, mama doonaynaan cararna xataa mar kaleeto. Marka horaaban waali u waxaan idiin sheegaya wixii aanu anagu ninkaa la gallay, waxaan la gallay ummad xisbi dhan baan la gallay. Isagana maanta de waxa uu ku doodaya waa ninkaa arkaya. Marka waxaan leeyahay uun soo duceeya, Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay dadkana ha isku keeno. Taageerayaasha xisbiga cidna waxaan ugu ballan qaadayna oon leenahay annagu ka hadhi mayno marna, marnaba kama hadhayno, waanu soconnaa, go'aankana waa sugayna, waana ixtiraamayna. Intii badanna waa samirnay, inkastoo sharci darro xol baa la sameynaya, annagu waa samirnay. Samirkaasaan ku dilaynaa dadka. Ilaahay baa jooga oo jira, hadduu Ilaahay noo qorayna waa fuulaynaa, wixii naga soo hor yimaadana Ilahay waa naga horkaxaynaya. Wasalaamu calaykum.
Ma ku qanacaysaa?
Ku qanacaysaa go'aanka ka soo baxaa guddiga?
Insha Allah.
Guddiga ma ku qanacaysaa go'aanka ka soo baxaa?
Jamal isagu maa marna tegaya maxkamadaha, qoladana isagaa u yimi. Wixii uu keeno waa arkaysaa ma siyaa koobi. Dacwad kiis uu leeyahay waxaas iga maqan ma lahayn, aflagaadun bay ahayd. Laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, halka maanta waxaa ka caddaatay horta wax badan. TV in badan buu ku yidhi lacag baan bixiyey, millions baan bixiyey. Wuxuu caddeyn keenana waxay ahayd 50,000 oo ku qoran Cabdinaasir iyo 5,000 oo anay igu qornaa iyo 9,000 oo cid kale ku qornaa, 70,000 buusa lacag sheegtay. Annagu accountkii baanu keennay, waxaa accountka ku taalaa 15,000 oo mara iyo 38,000 mara ayay ahayd. Marka halka waxaa ka caddaatay wuxuu lahaa lacag baan geliyey maalintii oo $50,000 baan bixin jiray, been bay ka noqotay. Waxaa kaloo ka caddaatayna ambaa heshiiskaasi fartaa loo taago amba yaan loo taagin inuu ahaa heshiis qabyo ah oo u baahnaa sidii go'aamada ku yaaleen in shirweyne caadi la qabto 2 bilood gudaheed, tina aan la qaban. Halkaa waxaa ku buraya heshiiskaasi aanu ilaa hadda heshiis shir ahayn. Waxaa isna halkaa ku buraya oo ku baaba'ay inaan markii aanu ka dhignay musharaxa aan ugu magacaabnay inaanu ahayn urur. Xeerka number 14 oo qorayo xusbi isbaaro ururka ka gudba doorashada deegaanka ee u gudba xusbi qaran ayaa musharax madaxweyne yeelanaya. 45 maalmood ka hor inta doorasho dhacaysana way soo gudbinayaan. Halkaasna musharax baan ahay iyo musharax waxaa magaca siin jirteen inaanu valid ahayn ayaa halkaas ka caddaatay. Maanta laga bilaabo ninkaas musharax maaha, go'aankaas musharax go'aankiisuna maa sharci. Xisbi waxa weeye xisbi shirweynihii lagu doortay 181kii xubnood ee shirweynaha lagu doortay ee magacaashu halkaa yaalaan ayaa sharciga. Nimanku watay ee Maxamuud Haarun ka mid yahay xisbiga maaha. Marka sharcigaas baa lagu kala soconayaa, constitutionka xusbiga iyo xeerka number 14 ayaa inahagaya. Sulux iyo halkan baa sacab lanoo tumayo, hablaha i jecel iyo waa la ii footeynayaa, waxaas musharax lagu noqon.
Mudane gudoomiye, ma ku qanacaysaa?
Go'aan ka soo baxa ma ku qanacaysaa wixii go'aan ka soo baxaa
Weligii waan ku qanacno, kii hore waan ku qancay, kana insha Allah khayr buu noqon doonta, mid cadaalad ku ansixi doonta.